Mid aan inii sheegaya, waxa aan la yaabay oo aan arkay baan inii sheegaya. Dadka horta niyahow, shakhsiyadooda iyo jirkooda iyo jinsiyadooda laguma gafo. Qofna khaniis laguma tilmaamo. Khaniisnimadu waa khatar wey, erey yar maaha. Meeshan lawsuit waxa la dhaho ayaa loo adeegsadaa. Dadka magac ku kaftamaya khaniisnimada, ilma adeerayaalow, oy jooga jooga. Ereyga khaniis la dhaho waa erey runtii aan wanaagsanayn. Xalay waxaan arkayay gabar nin fanaana ku tilmaamaysa khaniis. Ereygaasi erey maaha wanaagsan, erey nin raga lagu dhahona maaha. Magaca khaniis ha la joojiyo. Ninka raggaa ragnimadiisa kama kaftamo. Ninka raggaa raganimadiisa waxaanu ka kaftay waxaa jira waa raganimadiisa. Hadda ma garateen? Marka dhallinyaroy, ereyga ayaan lagu kaftamin. Gabadha waa u sheegaya, walaala isdeji, wax kale ku caytan, laakiinse magaca khaniis ama ninkaasi nin baa cunayey ama wax laysaga ari kara maaha. Wax maxkamadda Soomaaliyana ma shaqaysa miya? Shuute nin horta Soomaaliya Xamar isma dacweeye miyaa? Xamar iyo Soomaaliya isma dacweeye miyaa? Aniga waaba la yaabanaye, haddii qof uu shakhsiyadaada cirdigaa u gafo, xabsi ma dhigi kartaa Xamar? Horta xabsi ma dhigi kartaa? Ilan jawaab lama raba, media la iska caytamee. Haddii qof uu intuu ku tiraahdo khaniis baa tahay ee kugu soo cadan weyda, xabsi ma la dhigi karaa mise waa caadi? Soomaaliya waa iska caadi miya? Haddaba baasha dacwada waa inay tagtaa. Gabadha lama caytami karo, gabadha lama caytami karo, gabadh inaad yar lama caytami karo. Maalmo bacay waa caliyo. Qofkii bini aadamka shakhsiyadiisa laguma gafo, waa qalad. Iska ilaaliya soo dhaqankaas ayaanu dhaqan noqon. Gabdhaha markaan leeyahay ha laga dhaansado, waxaa weeye shalata hore gabar baa la caayay, heblaa la caayay baa leedin. Gabadhii nin cayda intay ku tiri waa in laga ballaariyaa, ama waa in rarbaxa lala dhacaa, ama waa in xabsiga la geeya. Way kibreen dumarkii, dumarkii way kibreen. Ninaa khaniis la iska horanaa ka war hadda. Bal waxaasi bada wax inay dhahdo nin dhan oo aabba ah oo gabar dhalay oo waxa weye reer ilmo ka doontay oo dumar la dhasheen, yaa la iska waranaya hebel waa khaniis. Qisayar maanta ka sheekeynaya. Horta waxaan la hadlayaa Xuseenooji maanta. Xuseenoojiyow, i dhegeyso. Weligaa ha noqon biriishkii ee noqon gaadhiga. Xuseenoojiyow, weligaa ha noqon biriijkii iyo noqon gaadhiga. Smart ma tihid, media smartka ma tihid, waa kuu caqli celinaya. Xuseenooji xale waxaan arkay ay daawanaysa 400 oo qof. Waa this is Xuseenooji ninkii oran jiray oo 400 oo qof daawanaysaan arkay. Saasaan u eegay, waa ka naxay. War maxaa dhacay? You know why? Bridge baa laga dhigtay. Dib baa inoo celinaya, dib baa inoo celinaya. Maalintii gameka Xuseenooji la soo dhejiyey ee dagaalku naga dhexeeyey, yaa kansalay gameka Xuseenooji ka shaqaynaya in la baajiyo? Yaa ka shaqaynaya gameka Xuseenooji la baajiyo? Aniga, Garyaqaan iyo yarka hadda gameka u dhegan yahay ee gameka ciyaaraya. Xuseenooji gamekiisa in la baajiyo annagoo la dagaalsamaan ka shaqaynayn. Yaa isku dayey in uu sharciga waddanka uu joogo meesha maxkamadda la saaro ICE-ka oo lasoo tarxiilo? Ninkuu maanta la shaqaynayo condemka u yahay. Ninkii sharcigiisa in laga soo qaado lasoo tarxiilo ka shaqaynayay, inuu sharci helo kala shaqaynaya. Macaa viewska waa ka damay, bridge buu noqday, because I'm smart, I am smart. TikTok generaalku smart wey. Ninka ka shaqaynayay in sharciga laga ceshto oo lasoo tarxiilo yuu kala shaqaynayaa in uu helo sharci ama uu helo baalkii. 400 oo qof baxaa la daawanaya, waa ka naxay. 400 oo qof anigoo subax soo galay oon xilliga ay soo gelin, 2000 iska joogtaa, because I am gaari baan ahay. I'm not bridge, I'm not fucking bridge. Anigu waxaan ahay gaari, I'm the car. Anaa gaariga bridgeka maraa. Subaxaa la soo gala 6dii subaxnimo, habeen baraa la soo gala, intaana daawanaysa. Haddaan xilliga soo galo 5000 aan daawanaysa. Why? Because I'm gaari baan ahay. Aniga aqaana caqli. I am smart. Smartan TikTok ku jooga. Aniga ma ihi qof oo mataqaanaa waddo lagu mari karo ama bridge.
Oo marka danta la leeyahay lala heshiiyo, marka danta lala leeyahay lala heshiiyo. Inta kale dhegaysta Soomaaliya, smart this smart, maskaxda ha shaqayso. Bal Xuseen Oji oo 3000 oo qof daawan jirtay iyo 2000 oo qof, hadduu uga hooseeyo 1500 daawan jirtay, oo maanta waxaan arkay 400 qof xalay ku caytamaya meel iska fadhiya. Saasaan u eegay. Markaas wuxuu leeyahay saas meelu ka bilaabo leeyahay, meelu ka bilaabo, meelu ka bilaabo Xuseen Oji. Ah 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 bay dhahaan, mogtahay Nigerianka. Ah ah, Xuseen, Xuseen saaxiib, gaari haddaad weligaa gaarin haw. Anigu maanta kula talinaya, talaan ku siinaya miidiyaha shakhsiyadaada ku joog oo gaari ahaw. Aniga cidda aan ka arko inaan ahay faa'iido igu jirtona waa la shaqeeya. Ciddaan arko inaana faa'iido igu jirina, I don't give a shit. You know why? Comment hey baa saa yidhi, wiil baa saa yidhi. Ah ah, no, ma jirto, dhalanteed weeye. Qofka aan aniga eg, aniga waxaan aqaanaa caqliyad baan ku shaqeeya. Tusaale baan siinaya, tusaale baan anshax baan ka hadlaya, tusaale baan siinaya. Aniga qofna lafa dirir ulama dagaalamo, qofna aniga lafa dirir ulama dagaalamo. Qofka inaan caayo fuusta yaro TikTok taala ku riixo. Xuseen Oji weligay Allah baan la hadlayay, maalin sharcigiisa ma ka hadlay oo mayna hala soo celiyo? No, dhibaato uma ogolin, nin Soomaaliyeed wey. Ma maalintan dantan leeyahay Xuseen Oji miyaa la heshiiyaa? Intaan wacaan dhaha, "Xuseen Ojiyow, salaamu calaykum, aan kula heshiiyo maadaama aan dan leeyahay," miyaan dhahaa? No, anoo dan iyo aan dan lahayn ayaan anigu ciddaan doono dhibaa, because dadka bini aadanka ah ee gamerada ah ee asxaabta ah, dad walba qofkii kula shaqayn kara dantaada lala shaqeeya, qofkii aan kula shaqayn karna lalama shaqeeyo. Waxaan la hadlayaa carruurtan qolka daawanaysa, maxay tahay? War carruurtan qolka daawanaysa maxay tahay? Moderatorka carruurtan muud muxuu yahay? Blockta carruurta yarka qolka ma arki karo. Taa hadda dee Queen of Maanad ku qoran tahay iyo carruuraha yarka iyo waxaa blocka, blocka qolka. No, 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 qolka dhalinyaro, qolka dhalinyaro dhan waa la blockay, dhalinyarada dhan waa la blockay. I don't need inaan arko block, ma daawan karaan. Asxaabteeda meel baa laga blockay. Idinka shaqadayda qabsada, block gareeya, block carruurta ay igu qoran tahay calanka Puntland badanaa wata. Calanka Puntland waxaa wata, iska daaya Hawiyaha, Hawiyaha iska daaya, ha caytamaane iyo Isaaqa iyo waxaa calanka Puntland wato maaragtay caytamaya, block saara. Qof aa aragtaan calanka Puntland wata caytamaya, block saara. Tabatale ha ka baxo qolka, lama arki karo. Qof caytamayaan ka hadlay calanka Puntland wata, ma aha dadka caadiga ah. Qof caytamaya calanka Puntland aragtaan ma jiid, xabsi geliya. Muxuu soo doonaa? Marka waxaan usoo noqonaya Anshax. Horta Anshax qacbu kaga siiyey dad fara badan oo niikinayay. Xalay waa hadlay hadalkiisa, wuxuu yidhi ninkaas safar buu aaday in adeerkay wey. Dad badan oo doloq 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 ilaa adeerayaalow, markay aragtaan nin laba nin oo walaala ah, wixii xaqiiqa waa laga sheegi karaa, laakiin haddaad dhex orodo oo lacag siiso oo lacag aa u gaadid, dee waa ku waalanaysaa. Anshax legend baa tahay. In adeerka ayaan lagugu dirin, in adeerka ayaan lagugu dirin. War joog, war beritoona idinkaas horan yaan lagu dhex masan, yaan lagu dhex odin, yaan lagu dhex gelin, yaan lagu baalki. Legend baa tahay, Soomaaliya o dhan baa kuu siman. Meel aad ka aragtay nin Soomaaliya inuu joogo, waxa weeye ku daaro. Carruurtan iska fogay. Xamar baa u baahanta soo maa? Xamar yaa kaa xiga? Nin Hawiyaa baa tahay, wiil Hiraa baa tahay. Hadday Soomaali noqoto, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Meel baa furan kartaa, talentina waa leedahay, heese fara badan baad qaaday. Qol gurigaa rabtid karayso waa lagu camirayaa. Ciyaal Xamar mayna camiri karin? Ma ciyaal Xamar oo 5 milyan oo qofa ba caruuro caana loo maraya? Weli caruuro caana loo maraya ciyaal Xamar. Bal horta yani dhaqanka hadday reer Xamar joojin waayaan, aakhirka waxay noqonayaanba in meel laysku gumaystaba. Sababta dadkan caanka ay yihiin, maxay yihiin dadkan caanka ah? Koon baa u taale. Aniga hadda koon baa ii taal. Haddaan koombadeeda lagu ridin, dee maxaa ma ihi? Idinka kumantigudhiglahaas baa dadka caawiya ee dadka lacagta bixinaya ee showga daawanaya. Dadka caankaa maaha, waa dadka lacagta. Dhegaysa Soomaaliya, amar baan siinaya. Dadkan calanka Puntland soo qoraya lama baloogayo. Eeg calanka Puntland. Puntland aniga dadkaygu weeye, waa walaalahay Puntland, maamulka Hartiyeed weeye, anaa iskale.
Dadka la baloogayo waa dadka caytamayaana ku yidhi. Calanka Puntland qolka kadaarta ka wada dhiga, ka wada dhiga. Anaa Puntland iskale. Dadka caytamaya laga hadlayaa. Soo qora calanka Puntland qolkaba. Dadka caytamaya laga hadlayaa. Hadda kaasoo miiran day block qaado, eeg, block qaado. Gada fagaariye waree waa u naxariistabe anigu. Block qaado, eeg. Dadkaasoo kalaa la rabaa inaa block saartaan. Dadka caytamaya ma aha dadka calanka Puntland soo qoray. Iska daaya calanka Puntland, annagaa iskale. Waa degaankayagii, annagaa iskale, annagaa jecel, dadka annagaa ka jecel. In adeerkaa guddoomiyaha baarlamaanka ka ah kii dadka ii xigay. Maxaa ka sheekeynaysaan? Soo qora. Okay, waxaan inii sheegayaa marka fariin deg deg aan wadaa ummadda reer Xamar. Reer Xamarow, show ma qaban kartaan fagaaraha ah oon hotel ba la gelayn oo lacag la bixinayo? Caalamka waa la bixiya samacadihii waaweynaa ee gawaarida inta lasoo xiro in fanaaniintana aad lacag siin kartaan, laguna qaban karo meel bannaan. Ma dhici kartaa horta? Arrinka isoo qora, ma dhici kartaa? Ka calanka Etoobiya qoraya block saara. Calanka Etoobiya, ka calanka Etoobiya qoraya block saara. Qaado block tooyada Etoobiya ka hoos, dhiladii ku dhashay hoos. Naga bax qolka, naga bax qolka. Hooyadaada Itoobiyaanka hoos saa. Ah, okay. Marka anshax qaabkee ku qabsan karaa? Anaa idiin sheegaya. Marka horta hoteelada labada qof way heshiiyaan. Fanka waxay ku heshiiyaan in ninka musicianka lacag la siiyo, promoterka lacag la siiyo, kan kale lacag la siiyo. Anshax hadda waa ganacsi weeye. Qof promotera oo wuxuu heli karaa anshax Soomaaliyeed oon qabiil lahayn. Wuxuu heli karaa qof dadkani wixii loo qor bay soo celceliyaan. Dadkani wixii dhahan qor bay soo celceliyaan. Hadda qaarka Ethiopia block baa ku yiri, reer kamad Ethiopia soo qoreen. Inaan laga aamuso gabadiwanila waa in laga aamusaa. Marka reer Ethiopia block aa yiri, kulligood ba Ethiopia soo wada qoreen. Wallahi maanta way qosliyeen. Wallahi weligay maanta gabadha ma qoslinba. War dadkani waa dad waalanba. Adiga waxaan ku yidhi qof Ethiopian waddan ka saar, kulli Soomaaliya oo Ethiopia soo qorteen. Ilmaada reer wax artaa qora. Marka waayahay, calanka artaa qora waayahay. Okay, horaa ka soconaynaa. Okay, hal mid aan ii sheegaya marka. Ninka la dhaho Dayax iyo waxaan arkay iyadoo la kala dhex gelayo kashka. Waxba yaan kala dhex gelin. Laba nin weeye, istaagga ha iska ridaan, istaagga ha iska ridaan. Anigu ma aqaan laba nin la kala dhex galo. Baron xarf waxaa laga arkay wuxuu qol wuxuu leeyahay yaan lagugu diray. Ah, ninka haddaad u geftid oo dhiiqaysatid oo aanu kusoo caayin, block buu ku saaray, block baa saari kartaa. Eega, dhegaysta, block buu ku saaray, block baa saari kartaa. Kashka waxaa laga rabay inuu Dayax block saaro. Dayax miyuu ku caayay? Comment kugu caayay, comment ku caay, repost ku caay. Laakiin haddaad qol ka soo jeexato oo aad tiraahdo idaacadda BBC aan gelinaya ninka, oo tiraahdo hadduu arko nin xoog weyn oo murqale waa khaniis, raganimada u gafay, nin raganimada u gafay ula heshiisaa? LGBT ba ka dhigtabe. Wuxuu ku leeyahay ragga murqaha waaweyn ee murqaha leh hadduu arko Dayax wuu kacsanaya. Waxaas ku leeyahay ninka waxaa leh. See ula heshiin karaa marka? Lama heshiin karo, ka dhac ma jirto. Xiniyahu ninka ku caayay ha yeesho. Kashka saaxiibkay Xamar, insha Allah xilligaa tegaysaan rajaynayna. Haddaa Xamar ka maqnaatana waa baqday, haddaa Xamar ka maqnaatana waa baqday. Baasha hadda waa adkaatay dee. Nin khaniis kugu tilmaamay lama dayi karo, ha ka yaabin. Arrin kale ay soo haray horta wuu kaay. Soomaalidu markay qalbigooda hanataan intusaya qalbiga Soomaalida sida loo hanto. Qofku markuu caan caan dhala noqdo intusaya. Gabar la dhoo Nimco Samriye oo salaamaya, saddex video bay soo dhigtay, almost 300,000 bay maraysaa. Media waxay ka maqnayd 10 sano. Gabdhaha qaarna siay caan u noqdaan bay daaqadaha habeenii maalin saaran yihiin, habeenii maalin daaqaday saaran yihiin gabdhaha qaar si caan u noqdaan. Haye, hebel muxuu yidhi? Caan baan noqonaya, nin baan caayaya. Kani muxuu yidhi? Nin baan caayaya. Kani muxuu yidhi? Nin baan caayaya, waa dagaalamaya, buuq baan shidanaya. No, dadka adigoo caan waxaa ku noqon kartaa adigoo dadka aan dhibaato ku samayn, adigoo aan dadka waxba yeelin, adigoo dadka aan u gafin baa caan noqon kartaa. Arrin kaloo yar baan arkay shalatoole waa ka saartay gabar yar arkay la dhaho Bella Mafia.
Waa la soo diraan u malaynaya. Shalay baa waxaa dhacday, Garow waa qurux badan tahay, meelo badan oo bidix bay leedahay. Magaalo kasta hadda aan meeshaan ku noolahay, Lyon baa la dhahaa, meel yaroo waxay leedahay foolxun waa leedahay oo suuq yaroo xayraana iyo guryo jajaban. Gabadhii magaalo dhan ay hadda marti ku tahay hadda timi bay guri laba guri dhexdeeda inta gashay oo mataqaanaa dayrku, mataqaanaa guriga markuu waqti badan xoogaa jiro dayrkaa daata, moogta wuu daataa, sida mataqaana daxalkoo kale birtu u daxasho ayuu u daxalaa. Unba clip iska soo duubtay clip.